Aad baan ku mahad celinayaa. Abaartu Ilaahi subxaana watacaala haynaga jebiyo. Gobolada bariga saad ula wada socotaan ama aad arkayseen baa abaar ba'an baa ka jirta. Gobolkana run ahaantii dee gobolada bariga ayuu wax la qabaa. Meelaha ugu daran baa marka Sanaag laga reebo ku jiraa. Saad ula socoto, maalin aniga iyo wafdi wasiiraha iyo guddiga abaaraha oo xooga labaatan tagnay, dhibaato ba'an oo aan wax la koobi karaya ahayn sidaa midiga laga arkay aan kusoo aragnay. Haddana waxaan rajeynayaa inaan bal qaybteedii kale in aan maaragtay oo dadkii baan mar walba la dhex joogo, laakiin xaqiiqadii abaartani maanta waxay maraysaa sidaa meel walba looga qaylinayo inaan maanta biyana lahayn, madowgu yaraa ee meelaha qaar ka daranaa marka la eego bariga galbeedka Buuhoodle, Xarana iyo Coodanle, bariga Buuhoodlena Duguble iyo Xaare iyo Beer meesha la yidhaahdo. Khalaa'iqdii Ilaahay abuuray ee shantaa saddexdaa gobol ee bariga iyo weliba Saaxil meesha ay dhulka isu yimaadeen waanta. Marka waxay maanta dee dhibta ugu badan waxa weye maanta in dadkii la gaarsiiyo cunto iyo biyo. Dhulku markii horena ceelal ma ahayn Buuhoodle saa ula socoto, marka laga reebo laba saddex ceel oo qalaad oo magaalada gudaheeda ah, qabri urur oo hadda la hagaajiyey, wax iyagoo kale ma lahayn dhulku. Waxa ugu ba'an ee hadda deegaankaasi u baahan yahana waa biyo. Dadkaasi u baahan yihiin hadday tahay soo gurtadii iyo hadday tahay dadkii meesha marka hore muqiimkaa deganaa, wixii yaraa ee dhulka dhowrka meelood helena markiiba waa lala baxay oo qalaadda iyo waxaa kala badan dadka. Marka dadkaasi waxay u baahan maanta gurma degdega. Guddiga waa warbixintana waa lahayaa oo sida walaal.
Guddoomiye, waxaa jirta deegaanka maamulka gobolka Buuhoodle oo kaashanaya ciidamada ammaanka, waxaa la sheegay inaad dhowaan gacanta kusoo dhigteen maandooriyayaal iyo weliba dhuxul, dad maxaabiistan aad kusoo qabateen. Bal arrintaa ka waran.
Horta waa jirta arrintaasi, in badanna waanu daba soconay bahalkaas Etoobiya inagu soo faraqday khamrada ah. Waanu gacantana ku qabanay ciidanka ammaanka oo aada iyo aad iyaga ugu dhiisan oo ugu mahad celinayo, iyo cuqaashii dadkii maaragtay deegaanka iyo culimada annagoo iska kaashanay waanu qabanay wixii ganacsigiisii iyo maxaabiisna waanu ku qabanay insha Allahu tacaala. Meeshu maxkamadna male, jeelna male. Marka waxaan u gudbanay deegaanada lagu dhow gobolka Sool oo maxkamadii iyo jeelkii loo gudbiyey wararka.